Soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay waddamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey.
Xaaladda Maraykan way adkaatay. Waxaa karkaarka la weydaarin rabaa Aadan Madoobe ama sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud ama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Tirada xildhibaanada mooshinkan saxiixay waxa ay kor u dhaafayaan 273 xildhibaan, kuwaas oo ka kala tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay si cad u sheegeen in xilligan aan loo dulqaadan karin halka uu doolka ku wada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid uu wacad ku maray in mas-uuliyadda wixii ka dhasha uu qaadi doono cidda xilligan la ordaysa dastuurkana dadejinaysa. Mooshinkii ugu cuslaa abid ayaa markaasi xildhibaanadu xilligan ay doodii ugu cuslaa ka yeelanayaan. Waxa ay markaasi gudbiyeen, sida oo kalena markaasi ay shaaciyeen, wacadna ku mareen in markaasi dalka la diyaarinayo in la badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayay ku eedeynayaan in ay galeen heshiisii ay lacago fara badan ku xaabsadeen, kuwaasoo ay la galeen dowladaha Imaaraadka iyo sidoo oo kale markaasi wadamada cadowga ku ah Soomaaliya. Haddaba qof kasta waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan uu like saaro, dhammaantiin sii like gareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta mooshinka xilligan la karkarinayo ee karkaarka lagu weydaarinayo Xasan Garguurte, Aadan Madoobe iyo sida oo kale markaasi cidda xilligan qaranka Soomaaliyeed uu ka dhaqaaqi la'yahay ama lugaha ku dheggan. Dhammaantiin si degan u daawada warbixinta. Xilli saacadihii ugu dambeeyey xarunta Villa Hargeysa ay la liicliicayso xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa haddana xilligan waxaa soo baxaya, sida oo kalena markaasi wararku ay xaqiijinayaan, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xilligan ay godkooda biyaha ugu galeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana waxaa markaasi xildhibaanadu ay leeyihiin waxa uu ka soo bixi waaya wixii loo igmaday, isaga oo laga dulbooday, sida oo kalena uusan ka warqabin xataa heshiisyada ay galeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh, kuwaasoo ay la galeen dowladaha Imaaraadka. Arrintii dastuurka meel ayayba taalla ayay dhaheen, balse wax walba waxaa ka daran sida loo bayhoofinayo, sida oo kalena loo burburinayo qarannimadii dalka. Arrinta yaab kale ee xildhibaanadu ka biyo diideen ayaa waxaa ka mid ah heshiisyo uusan Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aqoon, sidoo kalena uusan markaasi wax war ah ka hayn, kuwaas uu la galay dowladaha Imaaraadka. Haddaba waa kuwaana xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan labada aqal oo soo saaray markaasina caddeeyey in loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay soo xaadiraan si markaasi loola xisaabtamo. Xaaladda waa adag tahay, waxaana xildhibaanadan tiradoodu ay kordho dhaafaysaa xildhibaano kor u dhaafay 275 xubnood, kuwaasoo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo seefta markaasi galka kala baxay.
Soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay waddamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin gariiqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas-uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay waddamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo waddamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Diseembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahinno ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023-ka xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada militariga, la dagaalanka argagixisada, Iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka, ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1-dii bishii koowaad 2024-tii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka, madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah, waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u hor keento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Ugandha iyo kuwo kale oon weli aanan la helin, iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh doodda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keennuna waxba kama beddela kuwaas. 3, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh, loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud. Sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka. Haddii arrintaas lagu sii socdana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo ka weecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin ugu dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddeymaha meelay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray. Ugu dambeyn, waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka wareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay, taasoo haddii ay dhacdo caddayn buuxda u noqon doonta cidda leh mas'uuliyadda bixinta, iibsashada iyo lunsashada badda iyo berriga Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato.